Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada barnaamijkeenna aynu ku eegi doono haddii Alla uu qadaro waxaa qayb ka ah shacabka reer Ukraine markan waxay ku dhow yihiin inay isdhiibaan. Xaaladda Mykolaiv waxaa laga soo warinayaa war aan wanaagsaneyn. Haddaba ciidamada Ruushka maxay yihiin tallaabooyinka dheeraadka ah oo ay qaadeen oo ku aadan xaaladda Ukraine iyo sida ay kaga falcelinayaan ciidamada dowladda Ukraine? Haddaba saaxiibayaal, falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Madaafiicda ayaa maalin walba ku dhacaya magaalada Mykolaiv. Ruushku waxay ku sugan yihiin duleedka bari iyo koonfurta magaalada, iyaga oo madaafiic ku garaacaya tuulooyinka ku hareeraysan kuna qasbaya kumanaanka qof inay ka cararaan oo isaga baxaan. Inta badan shacabku waxay ka qayb qaadanayaan dagaalka. Baroorta ayaa soo yeeraysa dadka, waxaa la leeyahay waxaa ku dhacaya gantaallo waaweyn, iyada oo agagaarka dekadda weyn ee Mykolaiv saameynta ugu badan ay ku leedahay. Qiiq badan oo dhowr kiiloomitir ah ayaa la arkayaa, waxaana la xaqiijin karin in magaaladu ay guud ahaanba gubatiin kale. Gantaallo kale ayaana kusii dhacaya magaalada. Weli xaaladdu ma aha mid sahlan, iyada oo saameynta ugu badan ay ku yeelanayso dadka shacabka ah. Waxaa la soconnaa in magaalooyinka ay jiraan qaybo badan oo ka mid ah saameyn togan oo ay ku yeesheen waxa ka socda magaaladan iyo sidoo kale dhulka Ukraine. Hay'adda Laanqeyrta Cas, gaar ahaan gawaari ay lahayd oo Ukraine ka shaqaynayay, iyagoo isku dayay inay badbaadiyaan qaar ka mid ah kuwa ku soo food leh duqeymaha joogtada ah ee Mykolaiv, ayaa la leeyahay saameyn ayaa soo gaartay. Gawaarida bini'aadanimada ah waxaa lagu dhuftay gantaallo, taas oo suurtagal ka dhigtay in gebi ahaanba ay joogsadaan in dadka la badbaadiyo. Sagootintan waxay noqotay muuqaal caan oo guud ahaan Ukraine 100kii maalmood ee lasoo dhaafay la isticmaalayay ama la isku dirayay, laakiin ma aha kuwa qalbi jebin doono in la daawado oo Ukraine inay isdifaacda ayay diyaar u tahay ay leeyihiin dadka. Mykolaiv waxay ka mid ahayd magaalooyinkii ugu horreeyay ee la weeraray markii duulaanku bilowday. Ciidamada Ruushka ayaa ku soo dhowaaday xadka magaalada, laakiin dib ayaa mar kale loo riixay, balse awood ayay yeesheen oo magaaladu inteeda badan ayay la wareegeen. Gobolkan waxa uu furo u yahay istaraatiijiyadda uu ku doonayo Ruushka in lagu gooyo dhammaan xeebaha koonfureed. Horumarka halkan ayaa u oggolaanaya ciidamada Kremlinka in ay u dhowaadaan dekedda Odessa oo ah dekedda ugu weyn ee waddankan, 130 kilomitir oo u dhiganta 80 galbeed ayay galbeed ka xigaan ama 80 meel ayay dhanka galbeed ka xigaan. Vladimir Putin ayaa markaa dhammaystiri kara buundada dhulka ilaa Transnistria, Jamhuuriyadda ka go'da Moldova. Weerarada Ruushka ayaa sare u kacay toddobaadadii lasoo dhaafay, kaas oo keenay in cabsi weyn ay qabaan in haddii Kremlinku uu ka adkaado ama uu ku adkaado Donbas, ay markaasi awooddeeda isugu geyn doonto koonfurta oo ay mar kale isku dayi doonto inay la wareegto Mykolaiv. Barsaabka magaalada Vitaly Kim ayaa warbaahinta u sheegay in weeraradii ugu dambeeyay ee dhanka cirka ah ee ka dhacay koonfurta lala beegsaday weeraro ka dhana Ukraine. Mykolaiv sida Kherson iyo sida Mariupol ayaa qodob qodob loo kicinayaa oo magaaladu ay burbureysaa, ayuu yidhi. Way ka xun yihiin inaan weerar rogaal celin ah aynu samayno. Waxaanu leenahay dhiiranaan iyo rabitaan aynu ku guulaysanno. Kani waa dhulkeenna, waanu ku dadaali doonnaa, waana u dhiman doonnaa, ayuu yidhi mar kale duqa magaalada. Waxaan u taagannahay bannaanka xafiiska hore ee xarunta maamulka gobolka oo bishii Maaj lagu dilay gantaal nooca loo yaqaano Krakiska oo ay ku dhinteen 36 qofood oo shacab ah. Horraantii toddobaadkan laba qof ayaa ku dhintay markii Ruushku uu duqeeyey guri dabaq ah iyo garoon ciyaaraha lagu dheelo. Master Kim waxa uu og yahay halista joogitaankeeda. Ma garanayo waxa ay tahay inaan ku noolaano nolol caadi ah. Aad ayaan u rajaynaynaa in aanu joojinno dagaalka, laakiin ma awoodno. Hadda waxaan leenahay hal ujeedo, wax walbo, kheyraad kasto iyo bini'aadanimo kasto, lacag kasto, waqti ayaa lagu bixiyaa keliya inaan helno guusha si aan uga adkaano dhinaca kale naga soo horjeedo. Magaaladan waxay muujisay inay cajiib tahay ama ay u adkeysan karto weerarada. Biyuhu waa kheyraadka qaaliga ah.
Saadka ayaa go'ay kadib markii Ruushku qabsaday magaalada ay deriska yihiin ee Kherson. Safafka lagu buuxinayo dhalooyinka badnaa waa ay dheer yihiin, heerkulkuna aad ayuu u sarreeyaa oo wuxuu marayaa 30 digrii centigrade. Hadda dadka halkan joogo waxay ku guuleysteen inay helaan hab ay ku shaqaystaan ama ay kusii shaqaysan karaan si noloshooda u badbaadiyaan. Waxay walwalkooda kasoo buuxiyaan ama weelkooda kasoo buuxiyaan saldhigyada deegaanka oo laga sameeyey xaafadaha. Waxaa weli la isku adkeynayaa in magaaladu ay nabad hesho, waxaana socdo meeshii ugu dambeysay colaaddii ay marayso. Waxaana sidoo kale meel 30 kilomitir u jirta koonfurtana ka xigta magaaladan oo tuulo u dhow ah oo jiidda hore ah ka socdo in dhinacyadu ay abaabul ka wadaan. Tan iyo bishii Maarso, tobaneeyo qoys ayaa dib ugu laabtay tan iyo markii ciidamada soo duulay ay dib loo riixay. Madaxda tuulada ayaa sidaas u sheegay warbaahinta. Bal eeg waxa nagu dhacay, bal eeg sida dadkeennu ay u rabaan in dhulkooda ay ku soo laabtaan. Maalmo uunbaa gacanta ku haynaa, haddana dadkii ayaa dib u soo laabtay, ayay leeyihiin. Dadka deegaanka weli waxay ka cabsanayaan dhibaatooyin. Waxay leeyihiin waxaan maqalnaa in la sheegay bambaanooyinka lagu soo tuurayo ciidankeenna. Marka waxaa su'aal keenaya rajada magaaladeenna. Ha xitaa magaaladu waa lagu garaacaa innaga oo ku nool oo aan dib u soo laabanay. Waxaan u malaynaynaa in suurtagalnimada Ruushka in dagaalku uu joojiyay adag tahay, laakiin innagu diyaar ayaan u nahay in aynu waa dagaalano oo aynu ka hortagno. Sidoo kale 100 maalmood oo lasoo dhaafay ayay waddanka Ukraine waxay martigeliyeen dagaallo, duqeymo iyo sidoo kale wax walba oo la isku adeegsado marka dagaalka la yidhaahdo. Waxay qiratay in ay fadhiisan doonto oo ay dagaalami doonaan dhankooda haddii furmahooda ay dib u helaan. Waxa ay iska dhigayaan kuwo aan awoodin, balse waanu awoodi doonaa markii aan u soconno dhanka waqooyiga ah, bariga iyo koonfurta. Waxaan leenahay rajo ah inaan kaga adkaan karno Ruushka. Ruushka hal mar ayay albaabkeena joogeen, waxay go'aansadeen in aysan soo laaban doonin, balse waa ay u rumowday riyadii iyagu ay wateen, waanu ka adkaanay, ayay leeyihiin dadka reer Ukraine oo aragtiyadooda ku aadan in xaaladdu ay wax ka bedeli karaan qabo. Dhanka kale, dagaalada wadooyinka ka socdo ayaa Severodonetsk waxaa ka hadlay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky, waxaana uu leeyahay waanu guuleysan doonaa, walwal ma jiro, dagaalku iyo guushu waa ay dhow yihiin inaanu annagu dhankeena usoo weecato, ayuu leeyahay. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa ku tilmaamay xaaladda Severodonetsk mid aad u adag, wuxuuna sheegay in dagaalada waqooyiga ay ka socdaan magaalada bari. Ciidamada Ruushka waxay mar kale rasaas aagagan xuduudda ah ee gobolka Sami ay kaga qaadeen ooda. Mykolaiv ayay sidoo kale duqeeyeen magaalooyinka iyo dadka gobolka Zaporizhzhia iyo Kharkiv, ayuu Zelensky khudbadiisa ku sheegay xaalad adag inay ku sugan yihiin dadkaas oo dhan. Xaaladda Severodonetsk oo ah halka uu dagaalku ka socdo ayaa weli ah mid aad u adag. Sidoo kale way ku adag tahay magaalada Lysychansk iyo sidoo kale Marinka, Kurakhove iyo magaalooyin kale oo bulshooyinka Donbas ay ku nool yihiin. Duqeymo joogto ah ayaa xagga cirka ka socdo, madaafiicda iyo gantaalada ayaa ku dhacaya subax walbo, waaga ayaa ugu bariya, sidoo kale habeenkiina gabalka ayaa ugu dhaco, ayuu leeyahay madaxweyne Volodymyr Zelensky. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.